الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb gashay madashan quruxda badan ee ay soo qabanqaabisay dhallinyarta iyo haldoorka aqoon-yahanka ee gobolka Togdheer ee caawa aynu halkan wakhtiga ku wada qaadan doono oo la magac baxday Aqoon-yahanka Haldoorka Gobolka Togdheer iyo kulanka wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland oo loo bixiyey Xogogaal iyo Xog Waran. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Munaasabaddan faahfaahinteeda iyo ka xog warrankeeda intaanan u gelin, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanka iyo haldoorka iyo dhallinyarada gobolka Togdheer ee caawa madasha soo camiray, iyo sidoo kale wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo noqday mas-uulkii ugu horreeyey ee aqbala casuumaad uga timi dhallinyartii iyo sidoo kale aqoon-yahankii gobolkii uu ku abtirsanayey uu ka soo jeeday, sidoo kalena noqda mas-uulkii ugu horreeyey ee xukuumadda Somaliland xilka haya ee aqbala in inta stageka la soo saaro la waraysto waxna la weydiiyo.
Soo dhoweyntaa baan ku horeynayaa. Waxaan ku horraysiinayaa wasiirka Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha oo naga aqbalay barnaamijkan. Waxaan u malaynayaa muddada 30-ka sanna iyo siyaadada ee Somaliland jirtay waa wasiirkii ugu horreeyey ee aqbala in bulsho gobol oo kala duwan oo aqoon-yahana oo dhakhaatiir leh oo macallimiin leh oo garyaqaano leh oo saraakiil hay-adeed leh oo bulshada qayb kasta leh soo hor istaaga, u babacdhiga, inuu si daah furan u hortago. Wasiir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Shaksi kasta oo halkan fadhiya, qof kastoona daawanaya, mid iminka arkaya, mid arki doonaaba, wuu dareemi karayaa culayska uu qof siyaasi ah, weliba xilligan marka la joogo, culayska uu leeyahay barnaamijka noocani. Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Kelmad iyo laba kuma qiimayn karno geysinimada iyo haladayga iyo kartida qof hor imanaya indhaha qiimaha leh. Waxaan si kooban doonaya inaan ku idhaahdo, wasiir, ku soo dhowow qalbi xaadhan. Wasiir, ku soo dhowow qowl suuban. Wasiir, ku soo dhowow qadarin sare. Wasiir, ku soo dhowow fool furan. Wasiir, ku soo dhowow falfayow. Wasiir, ku soo dhowow aqoon-yahan iyo haldoor leh maan togan iyo maskax furan. Intaa wasiirkaan kaga baxayaa soo dhowayntiisa. Soo dhowaynta martida ma odhan karo barnaamijkan marti baa fadhida, laakiin aqoon-yahankii iyo haldoorkii iyo dhallinyaradii gobolkan oo aan odhan karo takriim labeentii Burco, labeentii Togdheer. Aqoon haddii qof lagu tilmaami lahaa, aqoon markaan afkii dhallinyarada ku hadalno, aqoontii oo caawa qofa, aqoontii oo tusaale ah, ma garan karno waxaan ku cabiri karee. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin idinkuna dhammaantiin. Barnaamijka dee Kamaal baad uga hadli doonaa. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa Xogogaal iyo Xog Warran. Ujeeddooyinka aan ugu tala galnay ee aan wasiirka usoo invite garaynay waxaa ka mid ahaa, waa ogtihiin, arrimo siyaasiya baa iska jira intii u dambeysay ama bilihii u dambeeyey, waxoogaa buuqa baa yar furnaa. Bal innagoo aqoontii dabaqayna inaynu jihayn karno Somaliland dhallinyaradeedii, inaynu jihayn karno gobolka dhallinyaradii joogtay, markaa inaan another direction, dadku hal dhinac bay eegayaane, bal wiigag iyo bilo oo ka bilaabayey maanta duhurkii markii barnaamijkan la ogaaday, inaan abuuri karno hadalhayn kale, inaan abuuri karno jihayn kale ayaan barnaamijkan ugu talagalnay. Aad buu ujeeddooyin badan yahay. Waxaan rabaa, waxaan ugu talagalnay in bal madaxda iyo aqoon-yahanku is arki karaan, in madaxda iyo dhallinyaradu is arki karaan.
Aqoon-yahanka, dhallinyarada, hablaha iyo inamaba ee reer Burco iyo dhallinyaradii soo qabanqaabisay munaasabaddan qiimaha leh ee aynu maanta caawa ku sheekaysanayno haddaynu nahay reer Burco, dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo saxaafaddaba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta waxaan idiin sheegayaa, markii iminka inankii halkan ka dhaqaaqay lahaa iskeen barayay ee lahaa ninka geesiga ah, ninka soo dhiiraday, ninka dhallinyarada hor yimi, ninka birta calaashtay, goormaa waxaas inamadiinnii dhallinyarada ahaa noqdeen rag laga baqo oo aan laguma soo dhiiran karin, oo ninka hor yimaada yahay nin rag ka tegey? Marka horta waxaan anigu arkaa un dhallinyaradeennii iyo madaxdeennii oo isu timi oo wadciga dalka iyo horumarka iyo waxaa ka wada sheekaysanaya. Waxaan kaloo doonayaa in wixii su'aalaa had iyo jeer social media aada laysaga laga kaftamaa, wax laysaga tuurtuuraayo. Had iyo jeer social mediana waa xan oo dee qof aan ku hor joogin baa wax kaa sheegaya ama wax ku odhanaya ama meel wax ku soo qoraya. Marka caawa isxaman mayne, dee ninkii su'aal hayay, inantii su'aal haysa halkan ha soo dhigto, anna diyaar baan ahay. Odhan maayo afarta madhaboodba waan ka jawaabayaa, laakiin wixii Ilaahay iga garansiiyo waan idinka jawaabayaa. Laakiin feel free, qof kastaaba wixii uu calooshiisa ku jira ha sheego. Waxaan doonaya inaan dhowr arrimood idinka sheego. Hadda waxaa la filayaa kolley in annagu wasaaradda horumarinta biyaha oo mas'uuliyiin badan halka fadhido ay la socoto, waddanka wax badan oo horumaro dhinaca biyaha baa ka socda. Malaha 11kii sane u dambeeyey waxaa laga qoday dalka in ku gaadhaysa 500 oo ceel. Waxaan idin sheegayaa, waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaano, 2011kii marka laga soo bilaabo ama 2010ka akhirkiisii, waddanka waxaa ku yaalay 70 ceel oo qura. Dowladihii hore, kuwii Somaliland, kuwii Siyaad Barre, kuwii Ingiriiska, kuwii wixii aad taqaaniinba, 70kaas dalka ku yaalay. Iminkana 600 bay ku dhow yihiin. Waxay waxaasoo dhan dhismeen 10kii sane u dambeeyey. Marka gobol gobol loo eegana, gobol walba way ka dhismeen. Annagu iminka dee sanadkii u dambeeyey baa baanu ceelashaan wadnay tiradooda 40 ay ku dhow yihiin. Marka horta waxaa kaloo iyana jira oo aa og tihiin, waxaan wax ka bedelay qaabkii biyo qabatinka biyaha oogada oo dhaamam waaweyn baa la sameeyey. Berigi hore dhaamku ama way yaryaraan jireen ama kuwa hay'adu qodaane 5,000, 10,000 ee mitir cubic baa la qodi jiray. Iminka kuwaan qodno waxaa ugu yar 60,000 ilaa 120,000 oo mitir cubic baa udhexeeya, 600,000 oo foosto ilaa 300,000 oo foosto qaadaya. Taasna waa isbeddel iyo qorshe aanu ku samaynay sidii biyaha loo qabanayo, oo dhaamka iminka markuu buuxsamay ee 600,000 oo foosto u qaadayo, jilaalkana wuu oodaya. Haddii sanadkaa roobku daahana, sanadka ka dambe uu gaadhsiinaya haddii xilli roobaad la waayo. Marka hadda dalka gobollada dhan bay ka socdaan. Miisaaniyadda soo socotana way ku jiraan kuwo kaloo badan oo kuwii hore oo kale la mid ah. Waxaa kaloo iyagana xoogga aanu saarnay magaalooyinka, oo meelahan dhaamamka iyo ceelasha miyigay u badan yihiin, laakiin magaalooyinka wakaaladaha ka shaqeeya siday u dhan yihiin sanadkan imika dhammaanaya, sanadka soo socdaba qorshayaal waaweyn baa ku jira miisaaniyadda oo dowladda ay fulisay. Ceerigaabo marka laga soo bilaabo, Ceerigaabo lacag 500,000 oo dollarka badan baa biyo balaarinta magaalada ugu jirta. Kontaraageedii guddida qandaraasada ay bixiyeen oo la bilaabayaa bisha December ama aakhirkeeda. Magaalada Burco hadda waxaa gacanta lagu hayaa systemka waa ka shidaalka qaaligaroobay. Ceelasheeda ilaa 35% ama one third ceelasheeda ka mid ah ayaa miisaaniyadda ugu darray in la bedelo systemka oo solar energy system laga dhigo oo tamarta cadceedda ku shaqaynaysa. Mashruucaasna iminka magaalada uu ka socdaa. Waxaa kaloo isna mashruuca iminka miisaaniyadda ugu jira, magaaladu kayd male, kayd loo samaynayo oo taangiyo loo samaynayo magaalada iyadana miisaaniyadda ugu jirta. Afar ceel baa imika la qoday 6dii bilood ee u dambeysay, oo waa idaacadaha iyo waa ka dhegaysanaysa, oo biyaha magaalada lagu xoojiyey. Magaalada Burco halkan u fadhidaan oo kolley maskaxdiinna ay ku jirto maxaa Burco loo qabtay.
Waxaa hadda miisaaniyadda ugu jira sanadkan iskuullada, iskuulka farsamada gacanta iyo iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa. Labadaa iskuul ee farsamada gacanta waxaa ugu jira miisaaniyadda qorshe ayaa ugu jira oo la doonayo inuu noqdo iskuulka farsamada gacanta mid soo kaca oo la sameeyo vocational trainingskii ardaydii. Ardayda waa jaamacadaha ka baxday. Waa go'aan golaha wasiirada lagu gaadhay in iskuullada farsamada la xoojiyo, sidaa aawadeed baa miisaaniyadda loogu daray. Waxaa ku jira dhismaha iskuulkii CSI oo isagana Burco laga dhisi doono qayb gobollada bariga oo dhan ku xidhan. Waxaa ku jira iskuulka Sheekh Ibraahim oo dhismihiisa iminka socdaa, lacagtii lagu dhammaystiri lahaa miisaaniyadda ku jirtaa. Xagga siyaasadda oo aan doonaya kelmadda kusoo gabagabeeyo, waa markii ugu horreysay ee Somaliland Maraykanka baarlamaankiisa labadiisa gole ay act ka soo saaraan, Somaliland Relationship Act, kii ka Taiwan ay kula mucaamilaan oo kale xeerka ah ayuu la mid yahay. Madaxweyne kastoo yimaadaana uu raacaya, inkastoo Soomaaliya oo dhan wixii ay aqoon-yahan lahaayeen iyo wixii dan la midka ahaa maryo dhegad yihiin oo meel walba ay dagaal ka galeen oo ay doonayaan inay ka hor tagaan, laakiin mar haddii la ansixiyo qaraar noqday halkaas u oolaya, madaxweyne kasta oo ku dhaqmaya. Laakiin idinka iyo aqoon-yahankiina halkan fadhiya iyo ka iga maqan, waxa ugu weyn la difaacdaa waa qarannimo. Somaliland 30-kaa sannadood aynu jirnay waxay inoo ahayd unifying goal aynu ku midaysannahay, waxay inoo ahayd waxyaabo aynu dalkeennii ku horumarsannay, waxay inoo ahayd waxyaabo dhibaatooyinka Geeska Afrika ka socda aynu iskaga moosnay, waxay ahayd waxaynu han iyo qab aynu khayrkeed kula tartanno. Hadday inoo suuro gasho, inoo socotona, Afrikaan oo dhan, Soomaali qura maahay, waddaynu iska marinaynaa. Dad waxay ay samaysteen ku halgamay, ku dhawaaqay, ka midho dhaliyay baynu noqonaynaa. Haddii aynu isku jeesanno oo sheeko yaroo loo kala ku wareegaalaysanna, way naga murkucanaysaa. Markaa nin waliba qalbigiisa wixiisa ha ku haysto, xisbigiisa ha ku haysto, siyaasaddiisa ha ku haysto, laakiin waxaynu wada leenahay aan wada difaacanno. Idinkuna reer Burco haddaad tihiin, Burco ku abtirsada, wax wada doonta, guddi horumarineed samaysta sida magaalooyinka kale. Meeshaa nuclearka lagu tijaabiyana ha noqonina, Burcanimo ku dagaalama, wax ku doonta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan bilaabayaa qaybtii ugu muhiimsanayd barnaamijka ama weydiimaha oo wasiirku uu diyaar u yahay caawa in wasaaraddiisa shaqadiisa iyo wixii ku saabsan iyo Somaliland wacyiga guud in wax laga weydiiyo. Inamada iyo habluhu way kala badan yihiin, sidaa darteed mar walba inagoo hablahana xaqooda ilaalinayna waxaanu siinaynaa inamada afar afar su'aalood baan isugu xidhi doonaa. Afartii su'aalood ba marbuu wasiirku ka jawaabi doonaa. Haddii xagga hore aad fadhido, xagga dambe waxa weeye ay ku soo gaadhaysaa. In yar baad samirka iyo deganaanta munaasabadda ilaalinaysaan. Waxaanu bilaabaynaa gacanta. Waxaan u dhiibayaa su'aasha koowaad ninkaas ninka khamiiska cadla ka dambeeya igu dhiib.
Doctor Sakariye Xuseen weeye magacaygu. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Wasiir Cali Xasan. Su-aasha weydiinaya waxa weeye, halkan waxaa mara Tog Dheer, waxaa mara biyo aad u badan sanad walba. Wasiir, hore mayda ka qorshaysnayd, iminkase qorshaha maynoogu jirtaa biyaha maraya toggaa ugu ballaaran ama toggaa ugu dheeree Tog Dheer inaynu qabanno oo biyo xidheen uga samayno gobolka Togdheer iyo intii kale ee ka faa'iidaysan karaysaba? Aad baad mahadsanta.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdikariin Maxamuud Cabdilaahi. Wasiirka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wakhtiga uuna siiyey. Waxaan doonaya horta wasiirka inaan laba jeer bogaadiyo. Horta ta koowaad aan ku bogaadinaya waxa weeyaan gobolku dareemay waxa weeye in shaqaalihii wakaaladda biyaha iyagii qudhoodii lasoo magacaabay oo laga dhigay maareeye, maareeye ku-xigeen. Arrinkaa waan ku bogaadinaya oo qofkii suuqa ka imanaya baa halkaa ka jaanis waayey. Wasiir, su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye, maadaama oo aanay jirin wakaaladaha iyo maareeyayaasha meelo looga cawdaa, inaad adigu waxaan doonayaa inaad soo kordhiso xafiis cabasho oo qofkii markuu uu qofkii sare ka cabanayo uu adiga ku iman karaayo amba uu adiga kula soo xidhiidhi karaayo. Su-aasha labaadaan doonaya inaan ku weydiiyaa waxa weeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa.
Magacayga Cali Maxamed baa la idhaahdaa. Waxaan doonayaa inaan laba su'aalood weydiiyo wasiirka.
Hal su'aal baad leedahay, hal su'aal oo keliya leedahay, fursaddan aan kaga beerdaraynin, waqtiga soo koob.
Waayahay, inkastoo markii horeba su'aalo badan aan qortay, haddana hal su'aal baan ka qaadanayaa. Wasiirku markuu ka sheekeynayey waxqabadka wasaaradda iyo ceelasha la qoday, waxa jiray ama jira oo cusub oo ugu dambeeyey, kuwii ugu dambeeyey ka mida laba mashruuc oo World Banku bixiyey. Labadaa mashruuc sida wasaarad ahaan loo maamulay iyo arrimahaasi way dheeraanayaan, ma gelayo. Labada mashruuc waxaa la kala yidhaahdaa Biyoole iyo Underground Water. Midi waa 8 milyan ayaa ku baxaya, midna 20 milyan. Labadan mashruuc mid ka mid ah wasaarado kale ayaa la wadaaga wasaaradda. Su'aasheedu waxay tahay, mashruucaas oo imanka shaqaalihiisii ugu dambeeyey Itoobiya iyo Kenya lagu soo tababaray oo maanta kuwii ugu dambeeyey u dhammaadeen tababarkii, aan su'aasha ku soo dhowaade, xaggee baa loo asteeyey in mashruuca deegaanadee laga fuliyo? Se maadaamuu mashruuca ugu ballaadhan yahay, xaggee buu maraya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Khaalid Ciise. Wasiirka waxaan weydiinayaa, horta hal kaftanaa ka horraysiinayaa, markuu wasiirku waxqabadkiisa ka warramayey ilaa labada Khaalid Ciise ilaa 2010-kii buu isku sii daayay waxqabadka markuu ka warramayey. Marka xukuumaddii waa kala duwanaayeenoo midna xukuumaddii Siilaanyo ahayd, midna xukuumadda Muuse. Waxqabadka maxaad inoogu kala qaybin weydo? Waxa weeyaan qaybtan dambe, xukuumadda dambe haddeer saxaabtiga ay joogtay. Su'aashu waxay tahay, mudane wasiir, dastuurku waxa weeyaan muwaadiniinta wuxuu siiyey xuquuqaad fara badan oo kala duwan. Xuquuqaadkaasi waa parallel oo waxa weeyaan wuxuuba inuu qofku wada helo xaq buu u leeyahay. Tusaale ahaan, inuu qofku shucuurtiisa muujin karo, waxa weeyaan ama qoraal ha ku muujiyo ama suugaan ha ku muujiyo ama mudaharaad ha ku muujiyo, waa xuquuquu qofku leeyahay. In ammaankiisa la sugaana waa xuquuquu qofku leeyahay. Waaye haddaba xukuumad ahaan marka aad ka waxa weeyaan ka hortegaysaan ama mudaharaad ama qof ka hadlay, waxaad tidhaahdaan nabadgelyadu wax yeelaya. Miyaanay xukuumaddu wada sugi karin ama la wada sugi karin qofka ammaankiisii iyo waxa weeyaan xuquuqdiisiiba? Miyaanu wada qaadan karin qofka labada xuquuqoodba? Mise waa inuu xuquuq markuu helo waa inuu mid ka tanaasulaa miyaa? Su'aasheedu waa taa. Asalaamu calaykum.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Doctor Zakariya ayaa u horreeyey. Wuxuu ina weydiiyey su'aal meel kastaan imaadaba la weydiiyo oo ah: maxaad biyahan oogada ee qulqulaya dooxyada maraya ma la xidhi karaa ama maxaa loo xidhi waayo? Isagoo tusaale u soo qaatay togan Burco. Horta qorshaha wasaaradda ay dejisay waa lambar 1 buu ka yahay in biyaha oogada la xidho. Dhaamamka waaweyn ee la qabanayaana imka waa ka mid, inkastoo aanay dee ahayn biyo xidheenno. Biyo xidheenka Gabiley tijaabo ahaa, waxaa lagaga faa'iidaystay dhulka labada buurood oo isu dhow oo geographically meesha oo biyo qabatin samayn karaysay, dhaqaalaheeduna uu yaraanayey. Dhulkeenna waxaa ku yaalla dhul badan oo saas oo kale ah oo lacag aan badnayn lagu qaban karo. Marka marba tallaabaa la qaadayaayo, insha Allahu taas qorshaha way ku jirtaa, waana la bilaabi doonaa haddii Alla ka dhigo. Tog Dheer, Tog Dheer waa tog weyn, biyo qabatinkiisu wuxuu u baahan yahay project weyn oo lacag badan ay ku baxayso. Cid kasta oo noo timaado oo World Banka inankaa dambe sheegaya ka mida, waxaanu ku geynaa mashaariicda waaweyn ee biyo xidheennada waaweyn, 15 milyan, 10 milyan, 20 milyan way ku baxayaan. Marka iminka ilaa hadda waxay ka soo jawaabaan kuwa yaryar, laakiin kuwa waaweynaa kama soo jawaabaan. Si toos ah oo dee investment laynoo siiyo, dowladdu toos inoo caawiyaana ma jirto. Marka inaad maskaxda ku hayso, ku fakarayso oo qorshay u diyaarisayna waa mid, fulinteeduna iyana waa mid. Marka fulinteedu dhaqaalayaal badan bay ku xidhan tahay, laakiin waa qorshaysan tahay. Su'aasha labaad ee Shimbir Cabdilaahi Sumayn magaci, xafiis cabasho ma la furi karaa? Haa, waa la furi karaa. Way leeyihiin marka horeba xafiisyo cabasho oo heer wakaaladeeda, laakiin mid wasaaraddu leedahay ma la furi karaa? Haa, iyana waa la furi karaa, wax dhibaatay kuma jiraan. Wixii iska personal ee shakhsigana si toosa looga wasaaradda loo tagaa ama cidda khusayso loo tagaa. Halkan wax Waxaynu u baahannahay waxyaaba guud inaynu kaga wada hadalno. Arrinta kale, Cali, ee Biyoole, Biyoole waa laba qaybood, laba qaybood maaha, mid qurun baa Biyoole la yidhaahdaa. Ka kale ee ground waterka isaguna waa mid kale oo socda. Horta marka hore Biyoole waxa uu ka kooban yahay shan mashruuc, shan, afar wasaaradood iyo wasaaradda qorshaynta oo coordinationka u haysa, wasaaradda biyaha, wasaaradda deegaanka, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda beeraha. Waxaana intaa u dhaxaa wasaaradda qorshaynta. Bangiga adduunkuna sida uu ugu shaqeeyaa wuxuu la xidhiidhaa wasaaradda maaliyadda, maadaama uu bangi yahay, iyadaa line ministry u ah. Wasaaradda qorshayntu iyada coordination afarta wasaaradood ee componentkaa bay u haysaa. Marka heshiis kastoo la gelayo wasaaradda maaliyadda la gashay. Biyoole haddaba waa maxay? Biyoole imika waa tijaabo, dhowr iyo 20 milyan waa 14 milyan. Wasaaradda biyuhu waxay ku leedahay 5 milyan, wasaaradda deegaankuna waxay ku leedahay 5 milyan, wasaaradda beeruhuna milyan bay ku leedahay, wasaaradda xooluhuna milyan, wasaaradda qorshayntu waa 2 milyan oo maamula isagu waa 14-ka milyan. Waxaa ku soconayaa 2 sano iyo dheeraad. Maaha mid imika halkan laga soo darayo oo markiiba la odhanayo ku yaaca. Halku marayo imika Biyoolan ka hadlayaa, waxaa ku jira qaybta biyaha waxa ay u bixiyeen mashruuca tijaabadiisii iyo pilot projectkiisii uu naga horreeyey, waxay u bixiyeen 30 water points. Water pointskaas waa meelo yaryar. Iminka anigu waxaan lahaa 60,000 iyo 80,000 iyo 100 baa dowladdu qodaysa. 3,000, 4,000 meter cubic weeye waxay sheegayaan, waa 4,000, 5,000, 4,000, 5,000. Waa baliyada yaryar ee jidhaamaha yaryar ee meelahan reer miyigu noqotaan in leeg. Markii ugu horreysaan meesha nimi waan wada hadalnay, wax ma laga bedeli karaa, proposalaan u qornay, sidaasuu ahaanayaa bay ilaa iyo Washington iyo xaruntooda saasuu yaalla. Marka waxaan dadku u hanqal taagayay wuxuu yahay waa kala jaad. 10 baa ku jira iyana la yidhaahdo dibu habaynta maaragtay ama dhaamanka oo kale, waa 40-kaa gebigiisuba waxa qarashka loogu talagalay. Processka inta uu implementationkiisu bilaabmayaa sanad dhow dhow soconaysa. Marka markii aanu eegnay waxaanu nidhi waxaanu impactba ma samaynayo, wax alla wax raad uu ka hadhayaa ma jiraan. Markii aanu ku adkaysanay waxay dhahan wax laga bedeli maayo, Biyoole 2 baa jireen, Biyoole 2 waxaad doonaysaan kusoo qorta. Biyoole 2 gaan markaa dhaaan waaweyn iyo wax u gudbinay. Kolley sida ilaa February baa lagala seexan doonaa haddii alla ka dhigo. Laakiin horta waxaa maqasheen waa sidaas. Ground water wuxuu ku yimi gebigiisuba maalmihii u horreeyay wasaaradda imi baa Biyoolaha anoo follow up sameynaya daba socda baanu virtual meeting gallay madaxda World Bank kuwa Nairobi iyo meelaha jooga, qaar South Africa ay joogeen. Waxaan ogaanay in Soomaaliya la siiyey ama Geeska Afrika oo dhan mashruuc la yidhaha ground water oo ceela lagu qodayo meelaha weliba xuduudaha u badan iyo meelaha ay ugu talagaleen si dadku isaga tallaabo, inay Soomaaliya 30 milyan ugu jirto baanu soo ogaanay. Mashruuca iyagii Biyoole markaanu dhamaysanay baanu su-aal weydiinay, waxaan ku nihi maxaa ka warrama mashruuca? Waxba kuma leedin bay dhahay. Dabadeedna markii dambe cabaaran badnay waxay dhahay ilaa wiig ilaa 2 wiig la suga. Shan 2 wiig kadib ay nagu soo celin, waxay dhahay 3 milyan iyo badh baa allocation baa laydi sameeyey. Marka horta khasabkaasi ku yimi iyagaana soo allocationka sameeyey, isaga laftigiisuna waa process, ma aha wax marka la qayb qaybinayo. Hadda wuxuu marayaa trainingkaas, xafiiskii la furo, shaqaalaha Nairobi maanta dhowtaano daree soo noqday. 6da bilood soo socdaba maamul iyo survey baa lagu jirayaa. Sanadka dambe aakhirkiisa laga yaabaa in waxa ugu horreeya la qabto. Isagu ceelal dhaadheer buu noqonayaa. 3 milyanna dee waxa ceelal dhaadheer imka taynu inagu qodnayba 20 jeer ka badan inagu qodanay miisaaniyaddeena iyo howlaheena kale ka qodan. Laakiin waxaa looga jeedaa anagu aan u fududaynay waxa weeyaan Bangiga Adduunku waa hay-ad weyn oo caalamiya oo dunida maalgelisa, performancekeeda inaynu hagaajinno, bal soo jiidanno khasnadda weyn ay hayaanee Bangiga Adduunka bal waxa ku dhacaa inaynu wax badan kala soo bixi karno. Marka waxa ugu horreeyaba hadda hangooladu ka kii surmaan oo aad si fiican uga shaqayn kari weydaan, wax kala istaagay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa wax alla waxa Soomaaliya la siiyo ee ceelasha lagu qodo iyadoo qura maaha ee caalamka kale iyo la siiyo biyaha, 75% innaga success ratekeedu waa 75%, halka iyaga ka yihiin 70% ay fail garoobaan, ay khasaaroobaan. Waxaanay ku imanaysaa contractka sida loo galo, sida follow upka iyo supervisionka loogu sameeyo, iyo shuruucda, iyo sida kambaniyada marka dambe loola xisaabtamo contractka qaata. Marka horta anugka dambe waan maskaxda ku haynaa ee kan waa waxaasu macno weyn ma laha. Waxaanaan doonaynaa inaanu si fiican Bangiga Adduunka isu fahanno si waxyaaba badan oo kale ay dalka ugu qabtaan. 120 biyoole, water pointskii iminka isma la qorsheeyey baa su-aasha ku jirtay. Biyoole ground waterka isaga lama qorsheyno, maba dhowaba. Marka la qorsheynayana dee dalka o dhan buu qaybsanaanayaa. Weliba waxaa xoogga la saarayaa maadaama uu ceelal dhaadheer yahay meelaha xuduudaha ku taxan, boolisigiisuna waa sidaa. Qodobka kale, Biyoole 40kii water pointska ahaa aan idiin sheegay, 30na ay ahaayeen water pointska, 10na rehabilitationka ahaayeen, 120 goobood oo la kala dooran doono, short list loo samayn doonaabaa wasaaradda gudbisay, steering committee u gudbisay, iyana way wada saxeexeen. Dalka oo dhan ku filaqsanya, meel ka maqani ma jirto. Shan xubnood baa la diri doonaa, waaba la diray already oo dalka soo wada mara. Marka way soo short list garayn doonaan, kuwaas un baana lagu dhaqmi doonaa, laakiin xigmad ku jirtaa ma jirto. Kaasi waxa dambaynu ka fakeraynaa haddii Alla ka dhigo. Su-aasha dambe ee ahayd xuquuqaha Cali Ciise, dadku mudaharaadayaasha maxaa xuquuqdooda dee loo ilaalin waayo, mudaharaadka miyaa la caburinaya? Horta marka ugu horeysa xigmad baa jirto ah xuquuqdooda waxay ka bilaabataa marka qofka kalena ay rightskiisa uu ku joogo. Haddaad xuquuqdaada soo dhaafto, xadgudub bay noqotaa. Qof kastaana dembiga uu garanaya, qof kasta inuu dembi galay inaan galay uu garanaya. Waa wax Ilaahay fitrada bini aadamka ku abuuray. Inaad dembi gashay waad garanaysaa. Qofku xaq buu leeyahay, karaam buu leeyahay, muwaadinnimadiisaa siisay, dastuurkeennaa u damaanad qaaday, intaasba waa dhab. Laakiin haddana hadduu booliiska la dagaalamo, miyuu xadgudbay markaa mise xuquuq buu leeyahay? Su-aasha adaa ka jawaabi doona. Waxaynu aragnaa booliis dib u qoranayo oo la eryanayo. Waxaynu aragnaa booliiskii oo cadow oo kale lagu sheegayo oo dadka lagu abaabulayo. Waxaynu kaloo aragnaa haddaad iminka baalkaa qaadato yaree walkie-talkie ciidamada ku wada hadlaan, qof ka mid ah hadduu habeen qaato, soo iskama seexan. Saddexda habeennimo waxaad arkaysaa nin booliis wada hadlayo oo leh: "Waxaan adigu ogeyn, saddex qof baa dixda ka tallaabay, guri bay garaaceen, gabadh bay wax yeeleen, ha la soo qabto, steeshinka ugu dhow dhaqaaq, xaggaa ka wareeg, halkaa ku qabo, waa soo qabanay taliya, gacantaanu ku haynaa." Habeen oo dhan waxaasaad dhegaysanaysa. Dadka saa u shaqaynaya, haddii inta lagu politicize gareeyo dabadeedna aad jiidhaan oo deedna marka clash idinka dhex dhaco hataa xuquuqdii baa meel lagaga dhacay. Taas waxay u baahan tahay qof waliba si xuquuqdiisa loo ilaaliyo, isna aanu xadgudbin. Booliiskeeduna waxay u baahan yihiin tababar weyn, waxay u baahan yihiin qalab badan, waxay u baahan yihiin ciidamadii mukaafaxatu shaqab la odhan jiray ee anti riot booliska ahaa oo iyana aada loo tababaro. Waxaasoo dhan way naga dhiman yihiin, waa qiraynaa, laakiin dee qofka laftigiisuna inuu xadgudbin si xaqiisa loo ilaaliyo, nabadgelyada guudna aan wada ilaashano. Asalaamu calaykum.
Wasiirka aad baan u salaamayaa iyo bulshada gobolka Togdheer. Magacayguna waa Jamaal Bucood Ibraahin. Jamaal Bucood Ibraahin. Waxaan bilaabayaa su-aasha. Wasiir, wasaaraddaadu marka ay had iyo jeer shaqadeeda maalinlaha ee dastuurigaa ku jirto, waxay aada u isticmaashaa saxaafadda madaxa bannaan ama warbaahintaba guud ahaan. Waxaa ku baxa qarash. Qarashkaa ma bajetkii wasaaradda ayaa u isticmaashaan oo ku bixisaan qarashka intaa leega warbaahinta?
Mise mushaharkiina gaarkaabaa ka bixisaan? Haddii aa ka bixisaan budgetka wasaaradda biyaha, miyaanay qurux badnayn in gobollada qaar, inagoo og in xaalad biyo la'aani aada u jirto oo gobollada qaar sida Hargeysa oo kale barakacyaashiiyo meelaha xaalad biyo la'aaneed aada u jirto, biyuhuna ay yihiin nolosha bini'aadanka, inaa ugu gurmataan lacagta intaa leeg, inaa booda u siisaan oo si ay u noolaadaan dadkeennu? Intaasun weeye su-aasheedu.
Magacaygu waa Jenaraal Carafaad. Su-aashan wasiirka weydiinayaa, wasiir, wasaarad ahaan iyo qaran ahaanba ma inoo qorshaysan tahay, maadaama adduunyadii biyoyari lagu sheegayo ama xaalado kala duwan adduunyadii biyoyari ka dayrinayso, in baddeennaa weyne macaanaysano?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa marti sharafta isugu timi. Si gaarna waxaan u salaamayaa wasiirka. Wasiirka, magacay waxa la dhahdaa Barwaaqo Maxamuud. Waxaan weydiin lahaa wasiirka su-aasheedu lama xidhiidho biyaha iyo arrimaha, laakiin si guud maadaama dowladdii ka joogo, dee isagaa inooga wakiilee, dee xafiisyada Burco dhib badan baanu ku qabnaa, howlo badan oo Hargeysa nagaga xidhma, waxyaabo yaroo iska simbala baan u baahanaa, kadibna waxay noqotay inaan Hargeysa qabanno. Marka maxaan dee nooga meel yaalla anagu inaanu dee waxaan doonaynaa goboladeeda ku helno waxa kastoo baahi aanu leenahay. Marka arrintaas dee in hoos loo eegaan u baahnay.
Mudane wasiir, magacaygu waxa weeyaan Cabdikariim Farxaan. Su-aashaa ku weydiinaya, mudane wasiir, waxa weeye jiwanka yar ee wakaaladda biyaha Burco ay u soo qorto marka ay siinayso qoysaska lacagta ay ku soo qorto, waxaa ku qoran qofku haddii uu lacagta ku keeni waayo 5 cisho in biyaha laga jaro, kabacdi biyaha marka laga jaro haddii loo soo celinayo in 100,000 oo laana laga qaado. Masaakiinta iyo danyartuna maba awoodaan oo lacagta way iska bixin lahaayeen marka horeba. Waa maxay sababta 100,000 qofkii awoodi waaye inuu iska bixiyo 100,000 oo dhakada looga saaraa, lacagtii kalena haddana leedaa keen? Lacagtaas xagee masartaa, wasiir? Se wax ma ka ogta?
Su-aashii ugu horreysay Jamaal bayna weydiiye, wuxuu yidhi wasaaraddaada markaad shaqaynaysaan ee shaqada wasaaradda kharash badan oo warbaahinta ayaa u isticmaashaan, kharash badan way siduu ku ogaaday dee inaanu kharash badan ku isticmaaleen. Kharash baa ku isticmaashaan baa malaa cadaaladda u dhow. Ereyga badan waa nin soo xisaabiyey oo dee xisaabteeda oo dhan korka ka hayeen. Taas waa taa. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, wuxuu yidhi kharashkaa ku isticmaashaan maxaa biyo dadka ugu sii wey? Maalin dhowito ayaa page-ka Facebook aan ku leeyahay oo waxaan ku shubay $5. Dabeedna waa sponsor gareeyo nin qof waliba u arkayaa. Markaa nin madaxda mucaaradka ka mid oo sarkaal weyna baa shi jaraa'id qabtay. Dabeedna wuxuu yidhi, "Wasiir, lacagta aad Facebookkaaga ku egboogtay ee aad ku keefayso maxaad ummadda biyo ugu siin weyday?" Haddaba $5 ya. Marka waxaa la qabanayaa ceel kasta waxaa laga yaabaa inay 200,000 ku baxayso. Ceelasha la qabanayo waxaa ku baxaya qaar dhaamka weyn ka Oodweyn oo kale $550,000 baa ku baxaya, iyo kuwa lamidka ah ee waaweyn imka dalka ay dowladdu ka wado. Marka hadduu ka soo warramo qofku intuu waxaa arki waayo $5ta aad Facebookaa ku shubtay ka soo warramo, horta waa xisaabtiisa waa inuu dib ugu noqdaa. Waayo markaad doonayso qofka inaad challenge garayso, wax dadka loo dhib waa xakam, wax dadkanu dhegaysan karaya odayo maalintaas waa macquul ayaa loo sheegay. Marka media waa kuwii nala joogeen, dee warkaanu samaynay iyagaa u baahan, lacagaanu ku qarqinaana ma jirto. Qofku markuu news maker yahay, iyagaa warka qaadanaya. Activity-gaanay ku xidhan tahay qofku sameeye ama wasaaraddu samayso ama hay-addu samayso. Haddii maanta aanu mashruuc ka fulinayno, dee media dhan uu imanaya, waanay gelaysaa. Maalin kasta wasaaraddu waxay samaysaa shaqo caadiga. Daraad waxaanu joognay Caynaba, ceel weyn baanu ka dhagax dhignay. Shalay waxaanu joognay Guumays, ceel aanu dhammaystirnay baanu ka furnay.
Isla duhurkii waxaan joognay meesha la idhaahdo Werwid, riig weyn aanu geynay baanu ka dhagaxa dhignay. Isla habeenkiina Cayna baanu ku soo noqonnay. Dee caawana waa ninkan idinla joogna, maantoo Jimcaha baanu yar nasa. Marka haddii miidiyaha aad ugu aragto, dee shaqaa socota, maaha in lacag saa loo saydhsaydhinayo, shaqaa socota. Su-aasha kale waxa weeyaan Carafaad, Injineer Carafaad, beriga hore marka xisbiyada tartamayaan baa la odhan jiray, wuxuu idhaha baddaan macaanaynaya anugu, marka wax walba soo dhaafo. Marka horta intaynaan badda macaanaynin, badda waxaa ku baxa lacag aad u badan. Desalination systemka dowladaha Khaliijkii baa isticmaala. Waxaa ka dhow kuweenna inaynu horta ka fargarayno biyaha goobadee soconaya, biyaha dhulka hoostiisa ku jira, ground waterka la soo baxno, dadka laga haqabtiro. Haddii tuulooyinku ay isu jiraan ceelashu ama dhaamku isu jiraan 10 10 ilaa 15 kilomitir, biyo la'aantu aad u yaraanaysa. Xilliga jilaalkana aad loo dareemi maayo. Marka waxay noqonaysaa in matalan qofka iminka Burco jooga ee doonaya inuu biyo dhaamiska u qaado Hawd, hadduu ka helo eriyada Hawdka iyo eriyada soke ilaa 20 ceelo saa ugu daadsan, dee biyihii way yaraanayaanoo booyadaha xitaa isgaargaarsiinaya. Marka horta kaas waxaa inoo dambeeya waa mashruuc aad iyo aad u weyn oo bad mar beri dambaynu badda macaanayn doonaa, laakiin kuwaasaynu ka horraysiinaynaa. Inanta la idhaha Barwaaqo arrin muhiima bay sheegtay, aada u muhiima. Waxay tidhi magaalada Burco waxyaabo aan u baahno oo xafiisa ku xidhan baan Hargeysa ugu tagnaa. Waxay la tahay arrintaasu inay u baahan tahay in bal waxyaabaha muhiimka ah ee Burco lagu qaban kara ee Hargeysa loo tago bal inaad noo sheegtaan. Sababtu waxa weeyaan, dee berigii horeba waxyaabihii aynu maskaxdeena ka weerin jiray waxaa ka mid ahaa inta warqad halkan laga doonto in Xamar la qabto. Ma doonayno in dalkeenu saa ekaado, daninayno ugu jirto. Waa magaalada labaad ee dadka ugu dadka badan leh, waa magaalada Soomaaliya dhulkay degto saddexaad ee ugu dadka badan leh. Xamar iyo waa Soomaaliya dhulkay degtaba iyo Xamar Hargeysa ka dad badan. Waa caasimadii labaad ee dalka. Markaa in waraaqa yar la yidhaha marba Hargeysa u doonta ma dee waxay la tahay inaanay wacnayn. Hadday jirto taa iyo taa iyo taa iyo taasaa loo baahanya in la yidhaahdo. Markaa wixii dee central government ku xidhanna dee waa meelo badan baa la geyn karaa, laakiin dee taana bal idinkaa noo sheegi doona haddii Alla ka dhigo. Cabdikariim wuxuu yidhi 5 cisho ayaa biyo laga soo jaraa haddii ay lacagtu ku dahdo. Hadday soo bixin waayaan 100 baa laga qaadaa. Horta bini aadam kasta oo Ilaahay abuurtay, dabad iyo gudo, haddii qofku wixii loo bixiyey uu loogu shaqeeyey bixin waayo, waxaa ka dhalata ganaax. Ganaaxaasu dee khaladka isagaa galay, may gelin cidda ka qaadaysa. Imanka markaad Yurub iyo meelahan tagto, haddaad ganaaxa lacagtii lagu aad bixin weydo, matalan gaadhaad wadataa, waddaad ka gudubtay, London oo kale, Central Londonka congestion charge baa jira lagaa qaada markaad Central London soo marto. 12-ka caawa haddaad lacagta shubi weydo, 8 geni weeye, 16 buu noqonaya, iska bixi dee wey. Haddaad uu kugu sii dhaafana wuu soconayaa, 8-daa geni 800 geni ku noqonaysa haddaad iska bixi weydo. Waa lagu adeegay, biyaa lagu siiyey, markiiba danyar ha ku boodin, danyar ha ku boodin, ha ku boodin danyare. Waxaad eegtaa haddii la iska bixin waayo biyaha, adeegii guud baa dumaya. Haddii biilasha la iska bixin waayo, shidaalkii la iska bixin kar maayo, mashiinadii way jajabayaan, shaqaalihii baa xanibmaya, madaxaa la isla gelaya, biyihii baa yaraanaya. Dabeedna waxaa la wasaaraddii biyo wakaaladii waa fashilmeen. Hadhow baad soo qoraysaa wasaaraddii biyaha iyo wakaaladii oo ku fashilantay shaqadoodii. Sida iska bixi waxa lagu leeyahay, haddii kale 100 dheeraada baa lagugu xukumayaa, 3 maalmood kadib baa lagugu sii xukumaya. Waxaan kaloo idiin sheegaya biyaha Burco waa 12,000 oo mitir cube, waa 12,000 oo Somaliland. Foosto u qaybi waa 2,000 iyo soo maa 2,000 iyo foostada biyaha, 2,000 oo Somaliland shilin, 2,000 oo Somaliland shilin. Weliba IDP-yada iyo dhulka magaalada ee danyartu ay joogto wax aad iyo aad iyo aad uga yar, qaarkoodna bilaash baa loo siiyaa. Markaa markay sidaa tahay, magaalooyinka kale o dhamina waa sidaa. Markay sidaa tahay, waxyaabaha Burco lagu dhaliilo waxaa ka mid ah cashuurta dowladda hoosena aad isaga bixiyaan. Tii biyahana waa taa dee ninkii iska bixin waayey isagii isle ya garbaabaad leedahay isle markii la ganaaxay. Markaa waa in la iska bixiyaa. Dunidoo dhanna qofka iska bixin waaya waa la ganaaxaya, haddii kale dantii guud baa lumaysa.
Wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, anoo hoga tusaalaynaya siday su-aasheedu su-aal dhisan u noqoto. Dalka madaxweyneha ka taliya, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, waana laba kala deegaan bay kala yihiin. Mid walba waxaana ku yimi magac reereed buu ku yimi. Si aad adiguba magaca wasiir ugu matalayso reer adigoo handana ah.
Su'aasha u gudub, intigiskay ka baxsantahay su-aashaasi.
Ma waa u dhaadhacaya su-aasha, waa u dhaadhacaya, waa u dhaadhacaya su-aasha. Marka wasiir, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo isuduwaha wasaaradda biyaha waa isku laba deegaan, weliba waa isku deegaan hoose. Miyaanay wasiir ahayn inaad deegaankaagii u sadburisay mar haddii labadii mas-uulee gobolka kugu matalayba ay isku deegaan hoose yihiin? Su-aasheedu waa intaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdirasaaq. Wasiirku aad buu mahadsan yahay, mashaariicda badan ee la wadan aad buu ugu mahadsan yahay. Su-aasheedu waxa weeye Burco iyo danteeda. Biyaha Burco waxaanu dhakhaatiir ahaan aanu aad u aragnay inay macdano badan ku badan yihiin, taasoo keenta xanuuno badan oo xagga ilkaha ah, xagga keliyaha ah, iyo oo weliba carruurta soo kacasa aad ay ilkuhu uga qubanayaan, dadka waaweynna xanuuno badan oo keliyaha la xidhiidha ay ku imanayaan. Wasaarad ahaan ma idiin qorshaysan tahay inaad shaybaadh bal biyaha Burco hoos u eega aad gobolka kusoo kordhisaan haddii Ilaahay ka dhigo?
Su-aasha inantii horeyna weydiisan baan daba socdaa oo wasiirku soo celiyey, uu yidhi waxyaabaha idinkaga xidhma Hargeysa ii sheega. Number one waxaa ka ah in wax kastaanu xeraysanayno national ID gu imka muhiim noqday, taasoo Burcana ayna ka jirin waxaan national ID-ga soo qaadano. Talabaadee kale waa shahaadooyinka iskuulka. Dhallinyararee baxaysaa waa inay Hargeysa tagaan, lacag bixiyaan, nooli ka baxo shahaadadii iskuulka wasaaradda waxbarashada Burco ku taalla, haddana facilitygaasi aanu ka furnayn Hargeysa loo doonto. Marka waxyaabaha asaasiga ah ee aanu wax ku qabsan karno ama jaamacad ku galno ama aanu shaqooyin ku xaraysanno waa inaanu ka heli karno gobolkayga. Waanad mahadsantihin ilaa xad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiciise Bokor. Su-aashaan doonaya wasiirka inaan weydiiyo waxa weeyaan, mudana wasiir, wakaaladaha waxaad ka taageertaan dhanka ceelasha iyo soolarada. Maadaama shidaaladii qaaligaroobeen, spare partigii qaaligaroobay, sanadkan bilaabanaya 2023-ka ma idiin qorshaysantay inaad miisaaniyadda wakaaladaha kabtaan, weliba dhaqaale caadi aad ku kabtaan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa u horreysay kaa Cawil Colaad iyo magacii Shool. Habeenkii dhaweydna waa intii aad igu weydiisay marxaba baad halkan la timi. Wuxuu yidhi oday reer Burcaa baa yidhi, "War haybow, qur-aanka kordhi," buu yidhi. Marka horta waxaana wasaaraddan la yidhaahdo Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyuhu wasaarad technical wey, waa farsamo waxaa lagu hayaa. Xilligan weliba anugu soo beegmay xilli abaaroo kulula way ahayd. Marka waxaa marka isbeddelku ka dhacay ee maareeyaha biyaha magaalada u dhiibnay, markiiba waxaa lala kulmay abaaro. Qofka markaa farsamada gacanta ku haya ee ceelasha markaad u dirto, farsamadii ceelkii dayactiraya ee deg deg wuxuu ka soo qabanaya xilligaasoo kale waa xilli adagoo kulley shaqada farsamada ee wasaaradda wakaaladda u baahan. Waxaa kaloo iyana jirta wakaaladda lafteeda intii ka dhex shaqaynaysay dhinacna ugamaanu bixino. Nin baa inan baa sheegayay oo lahaa tiimkii shaqaynayay kama idaan dhex bixin. Marka annagu muraayad qabiil maanaan sidan, waxaanu sidanay muraayad shaqo. Imikana hadday shaqaynayaan oo kuu shaqaynayaan oo kuu adeegayaanna waxaad tiraa well and good. Haddaad leedahay war waa fashil meele naga bedelana, dee noo sheeg.
Laakiin waxa qura ee aad weydiisay waxa weeye waa nimanku waa isku reeray, maxaad u kala bedeli weyday? Annaguna waxaan imika idinka wacdiyeyna oo idinku lahay waa maxaa reer Burcoonnimo wax ku doona. Waxaan kuu sheegayaa wakaaladda Berbera waad garanaysaa cidda joogta, wakaaladda Ceerigaabo cidda joogta waad garanaysaa, labada agaasime ee imika halkan fadhiya wasaaradda bay igala socda iyana waad garanaysaa. Waxaasoo dhan haddaad sumado doonayso, sumadahooda soo eg. Taas waa taa. Waxaan u dhaafayaa su-aasha aad iyo aadka u muhiimka ahayd ee biyaha Burco waxbaa ku soo kordhay, ma lab la gelin karaa, ma la tijaabin karaa? Waa su-aal aad iyo aad u muhiima. Dhinaca ku soo kordheen waxaad ku garanaysaa iminka marka halkaa biyaha lagu shubo, waxaad ku arkaysaa in xitaa sidii xeebtoo kale ay samaynayaan. Marka meel lagu rushay may lahaan jirin dee Burco biyaha inta yare dabarka sameeyey oo may lahaan jirin. Ceelal adag baa lagu soo dhex daray oo biyahoodu aad u adag yihiin. Hadda wakaaladdu ceelashii dib bay u beddelaysaa oo iminka ceelkii Boqleeye oo dhawaa Jirleeye waa la bedelay oo ceel cusub biyo macaan baa lagu daray. Ceel kale waa la joojiyey totally, gebigiisaba biyihiisu adkaayeen. Marka wakaaladuna way shaqaynaysaa. Annaguna waxaan wasaarad ahaan samaynay xarun lab. Hadda biyo way yaal kuwa Burciya, kuwa dalkuba. Meeshii shalayta qoladii Denmark iyo wafdiyadii ay booqanayeen bay ahayd oo waabay la ashqaraareen bay lab saasoo kale dalka ku yaal. Marka waa la geynayaa, findingka iyo resultigana waa la soo sheegi doonaa waxa u baahan wax laga qabto iyo waxay ku wacan tahay. Laakiin ilaa iyo intaa la gaadhayo judgment dee science ma gaadhi karno, oo qaar baa xanuunsaday, qaar baa keliyu fadhiisteen. Taasu kolley weli maynaan gaadhin, laakiin shaqadaas gacantaan ku haynaa. Doctor Najma laba arrimood bay sheegtay. National ID-ga Hargeysa loo doontaa bay tiri, shahaadada iskuulladana Hargeysa loo soo sidaa maaha. National ID-ga dhowaan baa warkiisu annagana soo gaadhayo, golaha wasiiradaaba lagaga dooday in dee qof kastaaba aanu Hargeysa iman karin. Marka labaa la isxuusiinayaa oo in la ilaaliyo ID-gii dalka iyo dadkii inuu gaadho oo aan qof waliba dee intuu Ceerigaabo gaadhi ka soo fulo aanu Hargeysa iman. Taas qof kasta dhib bay ku tahay. Marka wasaaradda arrimaha gudaha loo xilsaaray, go'aamadii la gaadhay iyo wixii la isla gartayna wasaaradda arrimaha gudaha fulin doonta haddii, lakiin arrintaa waaba laga hawl galayba. Arrinta shahaadadana anigu iminka war badan kama hayee, dee hadday jirto wasaaradda waxbarashadana waanu gaadhsiin. Waxyaabaha saas oo kale ahna in la fududeeyo dadka ay gaadhaan siyaasad ahaan waa wax wanaagsan. Daaruna reer Burco ahaan waxyaabaha idinkala mid baabanahay oo wixii aan dalkeena wuxu dhimayn cid kale dhib u geysanayn inay magaaladii soo gaadhaan oo dadka soo wada gaadhaan, waan kala shaqaynaynaa haddii Alla ka dhigo, waananu ka shaqaynaynaa. Miisaaniyadda wakaaladaha ma kabtaa? Horta wakaaladuhu waa adeeg dadweyne, dhaqaalena way qabtaan. Waxyaabaha saasoo kale ah marka revenueska la qaybinayo, qaar customka iyo meelaha kasoo iyaga waxaa la yidhahdaa commercial revenue. Dhinac waa ka ganacsi, dhinacna waa ka dakhli, dhinacna waa ka adeeg. Marka waa inay isbixisaatee in markay hadday adeeg tahay qofkii biilashii iskala habsaamay oo aan bixinayn, ila timir xabaal taalla maaha in iyadii la yidhaahdo way iskabi weyday, waxay noqonaysaa mas-uuliyad darro ku soo noqonaysa ciddii maamulka haysa. Tusaale ahaan, telefoonna imika haysataa, shirkada private leyd bay leeyihin. Muxuu yidhi kukaajaan inuu aqaanaa, bal waa ninka telefoonka iskaga hadlaa yidhaahdo lacagtii waan bixi waay. Weliba daruuri maaha de, daruuri maaha. Biyihii aad cabaysay haddaad biilkii soo urursan kari weydo ama qofku jaakadhoo moodo dee xoolo aan cidiba lahayn, dee kabniin ba uma baahnaba. Kabniin ma baahan yahay, waa daruurigaas wax walba loo baahan yahay. Adeegga ku siinaya biyaha iska bixi, cidda mas-uuliyadda haysana ha soo urursato. Marka haddii disaster weyn iyo dhibaata dhacdo, dee wax badan baa loo gurmadaa. Ceelasha badan ee labadaiba dowladda dhexe ay ka yimaadaan iyo cid kale ka soo qaatay. Berigii dhaweeda abaaraha iyo beedhaamisku isla wada galeen, wakaalada dalkana waa la kabayo. Madaxweynaha markaanu qorshe hor dhignay, madaxweynaha saxeexay oo kabaa la wada siiyey shidaalka laga kabay, oo qof walba lacag baa loo allocate gareeyey ay ku shidaalka iskaga kabaan. Taas mar mar way dhacdaa, laakiin shaqo loo baahan yahay ma Shaqo waa isku fillow weeye, dee adeeg baad haysaa. Taasaa u dambaysay.
Wasiirku siduu sheegay, wuxuu sameeyey shan, lix dhaam oo ka soo bilaabmaya Xingalool, Elef Weyn, Caynaba, Oodweyne, Xaaji Saalax iyo Salaxley. Lixdaa dhaam waxay qaadayaan 600,000 oo mitir cube midka ugu badani marka laisu wado, 600,000 oo foosto ama 120,000 oo mitir cube. Lixdaa dhaam marka laisu geeyo waxay noqonayaan 3,600,000 oo foosto. Dhaamka ama biyo xidheenka laga sameeyey Gabileyna wuxuu qaadayaa 6 milyan oo foosto. Dhaamkaas wuxuu ka badan yahay 50% lixda dhaam ee kale waddanka loo sameeyey. Innagoo aan ka xumayn Gabiley in loo qabto wax wanaagsan, weliba aan ku dhiirigelin wasiirku qaar kale inuu ka sameeyo intuu joogo, laakiin wuxuu inay noqdaan transparency, dadkana ay si cadaalada u gaadhaan, iyagoo weliba deegaanadaasi ay yihiin deegaano xoola dhaqataa. Hay-addii dhistay waxay ahayd hay-ad Meco la yidhaahdo oo gaar loo leeyahay. Qandaraaska waxaan weydiinayaa wasiirka, qandaraaska xalka lagu bixiyey, xeerka 82 2018-ka qodobka saddexaad farqadiisa baa waxay sheegaysaa in qandaraaska qaranku uu noqdo mid daah furan oo ummaddu u siman lagana faa'iidaysto. Marka qandaraaska ayaa siiyey dhaamka, kuwa kalese muxuu kaga mudnaaday? Aad iyo aad u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ibraahim Wilad baa la dhahaa. Marka hore Ilaahay baan mahadnaqaynaa halkan isku keenay. Marka labaadna wasiirkaan u mahadnaqayaa iyo warbixinta waxqabadka inaga siiyey. Su-aashayda haddaan gudbo, wasiir, 30 sano kadib gobolka Togdheer wakaaladda biyaha goobtii cibaadada masaajidada lacag baa laga dhigay, qaar ka mid ahna waa laga jaray. Sababtana waxaa looga jaray waxaa weeyaan dee lacagta iska bixiya. Maxaa qorshaa? Ma og tahay lacagtaasi xagee martaa? Mise dee wakaaladda Burcaanay dhaafin, waana gobolka ugu biyaha badan leh? Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Horta aniga su-aasheedu waa su-aal dowladdu qusaysa, laakiin wasiir Cali bay si doonaya u taabanaysa. Waxa weeyaan Cabdinaasir Axmed Salebaan, 2017 waxaynu doorannay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shan wax oo muhiim u Burco u ballan qaaday, shan wax oo muhiim u Burco u ballan qaaday, oo waddada Oodweyne iyo laba wadoo barida iyo biriishta barida Burco ee saddexaad. Wasiir, maanta shantii sano way dhammaatay oo halkaa xukuumadda Muuse been bay noqotay. Wasiir Calidii fooqa dhisay, wasiir Calidii fooqa weyn ee wasaaradda howlaha guud ee dureynta dhisay, meeluu noo dhisay taran maanta labadaas sane hadhay hadduu ballan qaadaya bariishta saddexaad ee Burco?
Diinaya su-aal ah, gobolka Togdheer khayraadkiisa ugu badan de waxa weeyaan waa xoolo dhaqato. Hadduu xoolo dhaqato yahayna, hawdka gobolka Togdheer waxaa kusoo noqnoqotay, amaba Togdheer oo dhan waxaa kusoo noqnoqotay abaar shan jirsatay. Deegaanadiisa ama tuulooyinka gobolka Togdheer ma laha ceelal, waxay leeyihiin dee baraaga ay shacabku qoteen. Baraagihiina waxay ka bateen bulshadii deegaanada ku noolaa, walow ay maalmaha ugu horeeya ama bilaha ugu horeeya ay dee dadkii laaceen baraagihii. Markaa xukuumadda iyo wasaaradda khayraadka biyahaba maxaa uga qorshaysan hawdka gobolka Togdheer oo sanad walba biyaha looga dhaamiyo Burco, iyadoo la geynayo dee deegaanadii abaartu ay ka dhacday ama ay asiibtay? Aad baan wasiirka iyo madaxdaba ugu mahadnaqaya.
Ugu horreeyey Gabiley ka hadlayay magaciisu way dhaafeen. Haa, aqoonyahanka ahaa waxa uu isbarbardhig ku sameeyey dhaamka Gabiley iyo lixda dhaam ee wasaaradda waday, isagoo xagga lacagta iyo xagga mugga biyaha ay qaadayaan isbarbardhigay. Su-aashiisa kalena waxay ahayd, ma maray guddida qandaraasyada? Horta marka hore hadalkayga horena way ku jirtay ee Gabiley ee dhaamkiisu waxaa lagaga faa'iidaystay juqraafiga. Lacagta ku baxday lacag ka badan maaha dhaamka, 1,100,000 baa ku baxay dhaamkaas. Meesha la idhaahdo Oodweyne iyo Xaaji Saalax oo la isku daray ayuu la qiimeeyay. Marka hore dhulkaa kala jaadahoo ee Xaaji Saalax kama helaysid buur yaro aad ku qabateen, waa bankaasoo ciiddaasaad biyaha ka samaynaysaa. Aad iyo aad weliba dhulkaas waa u hawl badan yahay. Tijaabana uu ahaa.
Meelaha iminka qorshaysan dhul badan baanu soo sahmin oo aad badan oo dalka ka mid a oo la doonayo bal inaynu kaga faa'iidayso, laakiin lamaan is qabanaynin oo dhulka hawdka ahi had iyo jeer dhulkan oo kale maaha. Dhulka buuraleyda baad ka helaysaa inta badan dhulka sidaas ee dooxyada iyo buuruhu isu kaa qabanaya, laakiin hawdadkeenna aynu naqaano dhulku waa bannaan, waana oomane, waxaa laga samayn karaa un dhaamka saas oo kale ah xafid dhaamiska la yidhaahdo. Waxaa markaa qorshaha waxa weeyaan guddida qandaraasyada ma marag ha wax la qarinayay muu hayne. Beri dhaweeto gebeleeda carabka iskaga badanaya, beri dhaweeto aad loo wadwaday, laakiin YouTube-ka haddaad gasho waad ka helaysaa iyadoo la baahinaya. Wasiirkii aniga iga horreeyey oo booqanaya intaasoo jeerna waad arkaysa. Waxaa la socday moogaha agaasimaha ah oo ay wada socdeen oo imika halka fadhiya. Marka wax qarsoodiya mu ahayn, process sharcigana wuu maray, guddida qandaraasyadana wuu maray, waanay baahisay. Intaaba in la arkaabay ahayd. Dee mowj waxaa loo arki waayey xagga hawdka oo kale, laakiin mar kastaba la nooc noqon maayo. Milyanka aad halkaa geliso iyo milyanka aad meel buura ku qabataa kala jaad noqonaya. Tijaabo ahaa, qorshahaasaa lagaga faa'iidaystay. Biyaha galayna dee waa Ilaahay mahadiyo, dadkeenni baa ka faa'iidaysanaya. Dhul kaloo badanna waynu gelin doonaa haddii Alla ka dhigo. Marka horta baalkaa bal isha ha laga duwo, aad baa carabka iyo ishaba loogu hayaayo, hadalhayntiisa waa badatee, yaanu inaga burburin. Waxay ahayd su-aasha kale lacagtii biyaha masaajidada. Horta marka hore masaajidada dee dad muslimaynu nahay oo waxay naga saaran xil. Wakaaladana ma maamusho iyo wasaaraddu ma maamusho masaajidada. Masaajidadu waxay leeyihiin wasaaradda diinta iyo awqaafta. Marka waxaa la sameynayey processka iyo maamulkaa la hagaajinayo, wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa inay bajetka ku dartaa, dabadeedna ay masaajidada halkaa laga soo bixiyaa sida meelo kaleba laga bixiyo. Ta labaad, masaajidadu qaar baa waxay isticmaalayeen public toilets. Inaawar haysaan iyo in kale mooye ya oo laga yaabo dadka meelahan ku iibiyey xamaalintan iyo markay soo xayraamaan intay galaan ku maydhaan iska baxayeen. Marka waxyaabaha la ogaaday wey, weysadii iyo waa la isla dhaafay. Marka haddaad taa ogeydii, haddaan ogeynba, masaajida qaar baa sidaas. Qodobka saddexaad waxa weeye imika Boorama oo kale waxaa xaafad waliba masaajid bay bixisaa. Wakaaladda Booramana waa public private partnership. Reer Burco miyay ka lacag yaryihiin Boorama? Soo idinkan maaha idhahda tijaar baan lahayn oo annaga xaafad kastaaba masaajidka biyihiisa miya iska bixin kari wey? Si danta guud loo ilaaliyo waa in la wada ilaaliyaa, qof waliba inta waajibka ku beegan u qabsadaa. Markaa horta sidaasay ahaydee, maaha inaa lillahi wa inaa masaajidadii baa laga jaray walaa dhulkaa gariiraya ma ahayn. Waxay ahayd toosin, waxay ahayd tasarufaadka khayralcaadiga ah ee masaajida laftooda qaar isticmaalaan in laga yareeyo. Qodobka saddexaadna waxay ahayd in qodobka labaadna in budgetkiiyo waxaas ay soo maraan wasaaradda diinta. Qodobka kalena waxay ahayd dadka laftiisu inuu dee wax ku darsado oo wakaaladda unaan la soo eeginay. Dee khayr baa loo baahan yahay, waxaba inaad weyse yar wax ku darsato. Markaa horta saasay ahayd inaan masaajida isku bajin. Bridgeka saddexaad ee Burco, horta madaxweyne intuu ballan qaaday ballan ka baxay ma jiro. Dib u eegaba taariikhdiisa, waxaa la qaybsaday lacagta, madaxweynehana in baa lagu qaybiyey. Waxaa intaa xukuumadda iyo madaxweynuhu aduu qaado, intaana reer Burcaa qaadanaya, intaana dowladda hoosaa qaadanaysa. Sidaasoo ma ahayn dee dadkiinni ogaa. Tii saddexaad ayaa la waa tii madaxweynuhu way soo baxdo, waa intaa lagu dhisay. Haddii labadii kale jaakireen oo dee waxaa tahaa noo dhammaystireen, laakiin ha odhanina bee ballan baa lagaga baxay, dee ha odhanina. Markaa horta taa warkeedu waa kaas.
Inaan dhammaysanno oo imika xukuumaddu dhammaysatana waa loo baahan yahay. Labadii qole kale midba fariiro bidix buu ka baxay. Canaananin ee waxaad tidhaahdaa sida maaragtay reer galbeedkii dadka u shaxaadaan ee howlahooda u dhammaystaan, canaanta inta iska diisaa waxaad tidhahdaa intii horena idinkaa qabtaye si wacan baa u wadaan, inta kalena ku dara, ile mar haddaa ballamii kaleba kaga baxde lagaga baxay. Qodobka u dambeeya waxa weeyaan hawdka Naciima. Horta waa dhab oo dhulkeennan gobollada dhinaca hawdka oo dhinaca xooluna ku badan yihiin, biyuhuna ay ku yar yihiin, baraaga yaryar baa laga cabbaa. Qorshaha dee waa la socotaan, dhulka dhul laga quustay oo la yidhaha biyaba male buu ahaan jiray. Imika dhulka meelaha aanu qodnay ee hawdka oo dhan biyo waanu ka helnay, weliba biyo badan. Balledhiig baanu ka helnay, Cadaroosh baanu ka helnay, Balligubadlaanu ka helnay, Salaxley baa ceel weyn leh oo iyana aanu ka helnay. Marka kuwan iminka aan maanta inta dhagax dhignay waan ka filaynaayo Jeeyan laaye. Kuwo kaloo qorshaysan baa jiro meesha lahaa Duruqsi, waxaan leeyahay Duruqsi maaha, Riyo Xidho. Marka waa taan iminka ka hadlayay oo dhulkaas in ceelasha lagu badiyo si ay baahida biyuhu u yaraato waa qorshaha aanu samaynay. Kuwaana waa la qoday, baqdintii badnaydna way naga baxday oo farsamadii baanu kordhinay iyo aqoontii oo in ceelasha lagu guulaysan karo hawdka. Aad baan iminka ugu dhiiranaya haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum.
Arrimaha noogu daadihinaya aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wuuna ku mahadsan yahay inuu caawana soo hor fadhiisto. Wasiir, 13-kii Nofembar waa lasoo dhaafay, doorashadii madaxtooyadan weli sugaynaaye. Bal waxaad noo sheegtaa xukuumaddaadu qorshaha saxda ah ee uga degsan doorashada madaxtooyada. Xagga warrada ma soconne. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Waayahay wasiir Cali Mareexaan, baraha bulshada waxaa lagu arkaa wasiir Mareexaan oo tijaabo ku samaynaya kalluun iyo wasiir Cali Mareexaan oo xafiiskiisa inta uu dayactir ku sameeyey dhex xaragoonaya iyo wasiir Cali Mareexaan oo mucaarad dhaliilaya. Mudane wasiir, ma la dhihi karaa shaqadii aad qaranka u haysay waxaad kaga mashquushay faakahaysi iyo ku mashquulidda baraha bulshada isticmaalkooda, iyadoo aynu ognahay abaarta saamaysay bulshada degta bari iyo galbeed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxaa weeyaan Bashiir Xuseen. Wasiirka haddaan su-aasha weydiiyo waxaa weeyaan, su-aasha waxaa weeyaan, wasiirka horta wuxuu si wacan u sheegay mashruuc la dhahdo, wasiirku wuxuu si wacan u sheegay mashruuc biyoole oo big oo aad u weyn. Marka su-aasha muhiimka waxaan weydiinayaa, su-aasha waxaa weeyaan in wasiir mashruucaa sheegtay, bal waxaa si dhiibdan noogu sheegtaa locationada laga fulinayo. Adoon baasa wasiir.
Aad buu mahadsan yahay wasiirka iyo tiimkiisa la socdaaba iyo marti sharafta kaleba. Anugu su-aasheedu waxay ku wajahan tahay dhinaca biyaha. Sacaadtu wasiir, waxaa jira laba deegaan oo abaartii dhoweyd aad iyo aad ugu dhacday, oo deegaanna laga fuliyey ceelbiyood, deegaanna xataa laan aanu ceelbiyood helin. Laba deegaan waxay ahayd deegaanka la yidhaahdo Qoryaale iyo deegaanka la yidhahdo Warabraan. Saa ugu maqaalaa, deegaanka la yidhaahdo Qoryaale wuxuu helay ceelbiyood, deegaanka la Warabraanna muu helay ceelbiyood. Wasiir, waxaan kaa sugaynaa bal sababta labada deegaan ay ku kala fadilmeen ayaan kaa sugaynaa. Waan ku celinayaa. Waxaa jira deegaamada gobolka Togdheer hoos yimaado waa fara badan yihin. Laba deegaan baa jira oo abaartii dhaweed aad iyo aad ugu dhacday oo biilaamis xoogganna aad looga howlgalay. Laba deegaan, deegaanka lee Warabraan iyo deegaanka lee Qoryaale. Waxaan ognahay deegaanka la Warabraan xataa laan inaan laga fulin ceelbiyood. Maxaa idinka qorshaysan, sacaadatu wasiir? Ma jirtaa qorshe ay u dejiseen mise ma jiro?
Su-aasha ugu horeysa waxayna weydiiyey Mr Future President. Dhallinyaradan iswaraysanayna meesha odayaal baa soo dhex raacay. Doorashada madaxtooyada goorma ay dhacaysa? Doorashada horta madaxtooyada doorashooyin baa jiray, doorashada madaxtooyada qura maaha, tii ururaduna way jirtaa. Doorasho dhamina waxaa qorshaheeda haya komishinka doorashooyinka, iyadoo oo la raacayo mandate-ka Sharciyad wixii dalka u yahay. Markaa komishinku wuxuu ku shaqeeyaa sharciga dalka. Waxa aanu raacaa shuruucda, timelineka iyo hawshaana isagaa sameeya, laakiin mar kasta shuruucda iyo mandate-ka shuruuc dalka u yaalla buu raacaa. Isaga iyo hay'adaha khusaysaa baa laga sugayaa. Waxay la tahay dee cid waliba labadii doorasho waa u diyaar. Tii Biyoole ee Bashiirina weydiiyey, Biyoole sidee loo qoondeeyey, taa waan sheegay markii hore si kooban. Biyoole 30 water point baa la sameeyey ayaa ku jira iyo 10 rehabilitation oo dib u habayna. Waxaanu gudbinay oo guddida steering committee oo gudbinay 120 goobood dalka oo dhan bay ka kooban yihiin. Meel ka maqan oo dalka dee yacni meel ka maqan lama oran karo, dalku ila ma laha 120 goobood qura maahe, gobol ka maqan iyo deegaan ka maqani ma jiro. Way soo koobayaan. Waxaan waa shaqadii dee dowladda loo egmaday oo iyadoo kani qatan yahay dee kan lama samayn karo. Baahi baa loo eegayaa, deegaamadoo dhan baa laga simayaa, cid ka maqnaanaysaa ma jirto, si simanoo feera baa loo qaybinaya. Wuxuu yidhi magaciisii muxuu igu celi ninkii miyaan iskuuriyaha ahayn ninkaa iminka su'aashii laa waa faakahaysataane ma shaqaysaa? Maxaa magaciisii? Maxamed. Horta marka hore u kaftamaye ka dhab ma ahayn. Intii sacabka ahayd aa u garaacday buu doonayay. Marka xaqiiqada lagu hadlo waxa weeyaan, maalintii dhaweyd waxaan filaya inuu nala socday aanu maraynay hawdka isagoo saxaafo ka miyaanu faakahaysanaynay, ay baanu wareegaynay oo meel walba baanu dhigaynay oo ceelal baanu samaynaynay oo hawd baanu hoynaynay oo meelo xitaa abataqana baanu maraynay, ma riwaayad baanu ku jirnay. Maxaa xaragada de waa la xaragoonayaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, markii dhaweed waxaan idiin sheegay in aanu shalay joognay Werwid, isla subaxnimadii hore Sool joognay Gumays, isla habeenkiina ku soo noqonnay Caynaba, doraadna aanu Caynaba ka dhagax dhigaynay, intii ku horraysana waa nigii hawdka soo maraynay, 5, 7 cishaan imika wareegaynay. Waxaa ka horraysay aanu safar kaga nimi gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Waxaa ka horreeyay Salaxley oo aanu iyana tagnay oo aanu ceelal iyo dhaamkii iyo mashruucii ka soo furaynay. Waxaasoo dhan waxa ahayn labadii wiiga u dambeeyey, mabaanaan fadhiisanba. Goortaanu faakihaysanay dee goormay ahayd? Laakiin dadkao dhan way arkayaane, waxba iyada kusii fogaan maayo. Laascaanood waxa weeyaan, Laascaanood ma idiin qorshaysan tahay inaa idinku la wareegtaan oo biyaha macaanaysaan? Maxaase miyaa tahli kari weydeen inaa idinku adeeggaa qabataan? Horta dalka taasoo quri kama jirta. Wixii public private partnership teleboram oo kale iyo waxaa gacanta ku haya private, adeegana si fiican bay u wadaan. Halkana 4000 iyo dhowr kun baynu ka hadlaynay, ilaa 7000 oo supply bay bixi, 17,000 oo supply bay bixiyaan meel kasta. De maxay dowladdu waxaa uga qaban weyday? Maahe haddii qof uu qaban karayo, muwaadin qaban karayo, dee laftigiisu xeer baa loo samaynayaa, shuruuc baa, heshiis baa lala gelayaa, shuruuc baa loo dejinayaa. Haddii adeegga ay qaban karayaan, bal iyaga laftooda dee waa la tijaabinaya. Biyo la'aan gobolka Sool ma hayso. Marka Laascaanood laga yimaado, gobolka Sool ceelasha dhaadheer ee ku yaalla waa gobolka ugu badan dalka. Taas horta ogow. Gobolka Togdheer ka ceelal badan markaad eegto miyiyada inta ugu badanna ama hay'ada ka soo qaata ama bajetka dowladda laga soo qaaday, xukuumadda Somaliland baa ayaa fulisay. Tanna hadday dee guulaystaan oo magaalada biyo wada siiyaanna, dee shaqo wacan bay qabteen oo xil bay naga furteen, dee iyana waa ka macaashayaan. Haddii ay adeegga fulin kari waayaanna, dee khasab bay noqonaysaa in dowladdu farageliso. Asalaamu calaykum.
Caadatu su'aasha guud waxa weeyaan, dhaamankan waaweyn intaa la aleega miisaanka intaa leega biyaha qabanaya, caalamka waxaa lagu talagalaa inaan la deegaamaynin ilaa 5 kilomitir, gaar ahaan meesha biyuhu ka soo geliyaan ilaa meesha ka baxayaan, haddii ay fatahaan oo kale, si aanay environmentiga iyo deegaanka wixii ka horreeya aanay u jirin. Qorshahan bay ku jirtaa markaa inaan areadan la deegaamaynin. Baxad intee haddii ay jirto, baxad intee leg baa la deegaameeyey? Haddii jeer waxaan kaloo naqaanaa cadama deegaanka la isku qabsado oo dadku ay ku murmaan, deegaanka ku murmaan, in aan had iyo jeer si aanay u imanin In deegaanka la deegaameeyo, beeluhu isku dhacaan. Maxaa idinka qorshaysan dhaamanka waaweyn intaa leeg, baaxaddaa leeg, sidii loo ilaalin lahaa fayadhowrkooda iyo amniga iyo deegaankaba? Maxaa idinka qorshaysan?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa wasiirka iyo martisharafta kale. Magacayga waa Doctor Mubaarak Jaamac Ubaxle. Wasiir, aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka xafladdan iyo munaasabaddan. Su-aashaydu waxa weeye, marka loo eego gobollada dalka, dhallinyaraynu u badannahay. Dhallinyaraduna maalin maanta ka dambeysa way sii qalin jabinaysaa ayo jaamacadaha laga soo baxayayo. Waad arkaysaa maalin kasta malaayiin dee intaasoo dhallinyaraa baa soo baxaysa. Systemka keliya dhallinyarada badanaa lagu jihayn karanaya waa inay shaqo galaan. Si dhammaan inta badan waad arkaysaa waxaan reeraha iyo waxaan keenaya waa in dhalinyaro bilaa camala oo iskugu imaanaya maqaaxiyaha oo inta badan dee shaqahay. Systemkan shaqaalaysiinta dowladda marka aanu eegno, iminka maalin dhaweedo Hargeysa hawliga gashay, dhammaan dhallinyarada Hargeysa joogtaa waxay subaxii u shaqo tagaan xarumaha dowladda, institutionka dowliga ah. Markaynu u eegno gobolkeennan oo ah second capital citygii oo dee caasimadii labaada, institutionka dowliga ah ama xarumaha wasaaradaha ee gobolka badanaa functional ma aha. Inay functional ahayna waxaa u saamaxay badanaa marka laga yimaado shaqaalihii, buildingkii ama infrastructurekii oo instructionka wasaarad ba wasaaradaha badankooda instruction building fiicana malaha, kuwii qadiimiga ahaa mooyaane. Midna uun kaaga mahad celinaayo, wasaaraddii hore aad joogtay buildingkii wada samayso waa functional. Institutionka dowliga ee ugu muhiimsan ee gobolkeenna ee functionalka waa wakaaladda biyaha. Maxaa u diiday institutionada dowliga ah ee gobolkeenna inay functional noqdaan si dhallinyaradeenani ay ugu jihaysmaan oo uga shaqeeyaan? Waxaad arkaysaa xarun dhan oo toddoba qof ama shan qof ay ka shaqaynayso oo dowliya. Marka maxaa u diiday in xarumaheennii gobolku ay ugu soo koomaan hal qof ama saddex qof oo ay functional noqon waayaan? Aad baad umahadsanta, wasiir.
Deegaan kaa Balxaga oo 2021-kii loo soo diray biyo ama ceelbiyood ama riigii uu yimi, bil buu qodaayey. Markuu bishii uu qodaayey, isla markiiba uu ka laalaabtay. Markaa manuu sheegin sababtu u laalaabtay ma xagga wasiirka, bal markaa sababta inta loo soo diray la keenay haddana loo celiyey. Maalin walba waxaa loo diraa 12 booyadood si dadka markaa meeshaa jooga loo waraabiyo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay wasiirkuna.
Nidaamka shaqaalaysiinta iminka wax badan baa kusoo kordhay oo shaqo qaran wuxuu meesha yareeyey ama ka saaray nidaamka shaqaalaysiinta inta badan wastada badan ku xidhan. Qofka jaamacad ka baxa ee fursad u hela inuu shaqo qaran tago ee dhowrkaa bilood soo jooga, horay uu shaqada ka galaa. Waana ogtiin dee dhowrkii sannadood dambeeyaba waa program shaqaynayey oo najaxay oo lagu guulaystay. Qodobka labaad waxaa weeye shaqaalaha dowladdu aad iyo aad buu hore u maray. Markaad wasaaradaha timaado, berigii hore dadka waxaa shaar caddaan jiray inuu muuqaal kuwa hay-adaha u shaqeeya iyo kuwa shirkadaha u shaqeeya. Imika shaqaalaha wasaaradaha capacitygooda building, capacity building badan baa loo sameeyey, xafiisyadoodii baa loo qalabeeyey. Waxaad arkaysaa ood ka fahmaysaa dadka aqoonta badan ee jaamacadaha ka soo baxay ama dibadaha ka yimid may haweysan jirin, waxba kumay fali jirin inay dowladda u shaqeeyaan iyo wasaaradaha. Iminka qof kasta, level kasta, wuxuu soo codsanaya shaqaale dowladeed. Markaa shaqaale dowladdu wuu koray, awood badan buu yeeshay, laakiin taa maxaa loo daadejin waayey, regional looga dhigi waayey? Waxay u baahan tahay kullaba inay step step walba u shaqeeyaan. Waanay socotaa, waana la gaari doonaa. Hadii jeer hay-adda shaqaalaha iyo waad idin sheegaya ilaa macadka CIS xarun baa looga furayaa Burco, dhismaheedina miisaaniyadda ku jira. Waxyaabahaas oo dhan waa maamul daadejintii. Markaa taasna waynu wadi doonaa haddaa laga dhigo. Balli Xagaa, Balli Xagaa miisaaniyadda ku jira, xaaji, isagoo balliya oo dhamaystiran buu ku jiraa. Waxaan kaloo kuu sheegaya adiga iyo ninkii odayga ahaa ee weydiinayay War Cibraan, War Cibraan waxaa ku jira riig baa miisaaniyadda ku jira. Adigoo adii waxba.
Si kulul waxay weydiin baa wasaaradda qorshaysa oo ku dartay buugga baarlamaanku ansixiyey bay war Cibraan ku qoran tahay oo far waaweyn. Markaa qoladii gaadhsii kuwii kalena ninkaa odagaana wuu ku jiraa, sidaasuu sida ugu qoran yahay. Marka labada mashruuc ee ay weydiiseen ee deegaanka hadlayay labadaba miisaaniyadday ku jiraanoo Ilaahay wayna soo kala xil furtay. Waxaan aad iyo aad iyo aad idinka mahad celinayaa dad majuura oo aqoon-yahana oo su-aalahoodu wada professional yihiin oo dana ka hadlaya ayaa ahaydeen.
Wasaaradda, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada iyo aqoon-yahanka kale ee ka soo qayb galay barnaamijkan, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa arday ee dhallinyaradii soo diyaarisay barnaamijkan. Waa barnaamij qiimo leh. Wasiirkana waan ugu mahadnaqaynaa inuu ka aqbalay, kusoo dhiiraday inuu hor yimaado xilligan xasaasiga ah dhallinyaro fara badan oo kala duwan oo aqoon-yahanaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa oo iyada runtii mahadnaq leh dhallinyaradii ka soo qayb gashay barnaamijkan iyo aqoon-yahanka ka soo qayb galay oo si wanaagsan su'aalo kooban oo qiimo leh weydiiyey. Marka runtii waa munaasabada noocana, waa munaasabada aadka iyo aadka u qiimaha badan leh. Waxa lagu kala hormaray ama la doonayo maanta in lagu dagaalamaa waa hadalka, codka iyo qof kastaaba inuu soo bandhigo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa. Waa waxa keliya maanta inaga saari karaya ama gobolka horumarin karaya, waa muuqaalka dhallinyarada noocan oo kale ah iyo madaxdooda oo runtii sidan oo kale u wada hadla. Aad bay markaan ugu mahadnaqaynaa wasiirka runtii su-aalaha sida uga jawaabaynaa. Waxaan filayaa inay tahay si wanaagsan oo aan runtii ku qanacnay. Marka aad iyo aad waxaan kaloo rajaynayaa wixii hadda ka dambeeyana in marba mas-uul aynu yeedhan doono, kana soo qaybgeli doonno hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Xafladdan intaan ka shaqaynaynay waad arkaysaa midho dhalkeeda. Waxaabad moodaa caawa in wasiirkii caafimaadku joogo oo dadka inta badan u hadlaysay bahda caafimaadka ay u badnaayeen, welina soo camiray. Waxaananu intaa iyo in ka badanba jeclayn inaanu contribute garayno oo ka qayb qaadanno, maxay ahayd tole wasaaradda biyaha iyo maxay ahayd tole gobolka Togdheer ba inaanu qurxino. Waxaan ka cudur daaranaynaa wasiir oo bahda saxaafaddana aan halkan uga marinayaa, anoo ku hadlaya afka qabanqaabiyayaashii xafladdan Bilan isugu timi, isku xog wareysanaysay wasiirkooda, inaan su-aalihii TikTok aan laga sii dayn doonin oo ay noqon doonaan uun waxyaabaha dadka anfac u yeela oo ummadduna ay ka faa'iidaysato ayaan insha Allah rajayn doonaa. Mar walba wasiir waan ku soo dhaweynaynaa. Wasiiradii kalena fariintaa naga gaadhsii. Qolada reer Burco message baad gaadhsiisay. Idinka qudhiina wasiirraga ahaan waxaan idin faran hal message ama hal fariin. Qudhiina waxaa idinka muuqata xoogaa yaro wagash wagash iyo kala daadsanaan wasiirada Burco ah. Markaa waxaan idinka codsanaynaa idinka qudhiinu inay idinka muuqato isku duubni iyo inaad Burco wax u wada goynaysaan. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, haddii uu arko quluub midaysan oo gobolka, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan aad inoo soo goysaan. Marka insha Allah taana inaad ku dhiirataan baan rajaynayaa. Mar kale iyo mar walba wasiir soo dhowo baan ku leenahay. Dhammaan intiina ka soo qayb gashay, xildhibaanada, maayirka, dhakhaatiirta iyo dhammaan kooxda arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer oo dhan, waan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad u soo qayb gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan soo xidhayaa barnaamijka. Waxaan u yeedhayaa shaksi aynu rajeynayno inuu halkaa maalinta dambe Cali Xasan fadhiyo, inuu isna soo fadhiisto, maayir ku-xigeenka degmada Burco oo horena awowgeedii barnaamijyadii wacdaruhu ka dhigi jiray musharax, barnaamijyadii hore musharax qanci bulshada wacdaruhu ka dhigi jiray waa garanaysaan. Maanta waa maamul.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan aqoon-yahanka caawa munaasibadan ay kulmisay, anigan kala qaadqaadaya, waxaan ku salaamaya qof kasta meeqaamkiisa iyo masabkiisa iyo wasiirka caawa martideena ah wasiir Cali. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigoo ku hadlaya afka mas-uuliyiinta gobolka iyo degmadaba, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa wasiirka horumarinta khayraadka biyaha, wasiir Cali, oo runtii gartay maanta isagoo safar shaqo ku jooga gobolkiisii uu ka soo jeeday inuu xog waran guud ahaan dalka ah
Iyo institutionka uu u qaabilsay ee qaranka ah ee wasaaradda biyahaba uu naga siiyo warbixin. Aad iyo aad baan sacaadata wasiirkaaga mahad celinaynaa. Waxaan mar laba la ilaaweynin aqoon-yahankii kala duwanaa, iyaguna su-aalaha sidaa quruxda badan oo hufan runtii u soo tabinayay, wasiirka u weydiinayay. Aad iyo aad baan runtii ugaga mahad celinayaa. Runtii waxaan anugu shakhsiyan u arkaa Wasiir Cali inuu inoo jeexay dariiq kolley aynu qof kasta oo mas-uula oo dowladda xilka haya oo gobolka Togdheer ka soo jeeda uu sifo wanaagsan caawa u jeexay baan runtii u arkaa. Markaa ballanta iyo dardaaranka aan aqoon-yahanka munaasabaddan soo qabanqaabiyey iyagana si gaara ugu mahad celiya, Doctor Cabdiraxiin Xiis ka mid ahaa ee halkan ka hadlayey. Inkasta qof kasta oo yimaada iyo wasiir kasta oo yimaadaba aynu halkan ku dhuuxiyeyno, insha Allahu tacaala uu sidan si leeg halkan inoogu soo fadhiisto, aynu sidan si leeg aqoon-yahanka gobolka ay waxay tabayaan iyo wixii ay danta gobolkani ku jirtaba ay u weydiiyaan baan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Saaxiibka Kamaal baa nala kaftamay isla xisaabtanka. Waxaan u malaynayaa annagu ka degma ahaan dee annagu waa annaga jeexnay sanadkii aanu joognay, sanadka labaadna waa noo qorshaysantay. Marka qof kastaba waxa uu qaranka u qaabilsan yahay in wax laga weydiiyo runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan, tuhunkuna ku baxay. Markaa sacaadata wasiir, aad baanu kaaga mahad celinaynaa dariiqaa wanaagsan aad noo jeexday ee aqoon-yahanka gobolkana runtii ay caawa ku faraxsan yihiin. Kolay brobaganda lama waayo, waxyaabo social media la geliye lama waayo. Intaanu halka fadhinayba waxaa la lahaa wasiirku hool cidlaa buu fadhiyaa. Markaa dee intan iyo intii naga baxday rawaxday ayaa sheegaysa wasiirka caawa in si wacan reer Burco iyo wasiirkuba ay u kala dhargeen. Marka aad baanu wasiirkaaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gebagabaynaynaa barnaamij aanu idinka samaynay kulan dhex maray aqoon-yahanka iyo haldoorka dhallinyarada gobolka Togdheer iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Tan iyo intaynu barnaamij kale ku kulmi doonno, waa annagoo idin leh nabadgelyo.